Weligaa maad soo baratay kelmadahan qaar ka muhiimsan? Kuwee? Crescent, bil; mosque, masjid; verse, aayad; call of prayer, eedaanka; dawn, waa beriga; breaking the fasting, afurka; meal after sunset, afurka. Yacni waa kelmado ku saabsan dhammaan waxyaabaha la xidhiidha arrimaha diinta Islaamka. Okay, important vocabularies, kelmado muhima. Okay, waayahay. Crescent mararka qaar waxa loo aqriyaa crescent. Waa la odhan karaa crescent iyo crescent, labada dhawaaq way jiraan already. Waayahay, crescent waxa weeyaan waa bil, bisha caadiga weeyaan. Verse waa aayad. Ereyga verse, verse, verse waa aayad weeyaan, sida aayad Quraan oo kale. Okay, call of prayer, call of prayer waa eedaanka. Waxaa kale noqotaa oo la odhan karaa call to prayer, call. Okay, waxaa kaloo la odhan karaa maxay? Call to prayer, call to prayer, call of prayer, labada erey way jiraan. Waxa weeyaan waa aadaanka ama adinka. Alright, dawn waxa weeyaan waa dawn, waxa weeyaan waa beriga marka waagu soo beriyo. Alright, breaking the fasting waa afuritaan, in soonkii la jebiyo. Meal after sunset waa afurka iyaduna. Good deeds, camalo wanaagsan. Haddaba labadan kelmadood ee dhaadheer ee aan ku macneeyey afurka iyaan macnaynaya, ayaan kala qaadqaadaya. Haddii la kala qaadqaado, waxay noqonaysaa tusaale ahaan ereyga breaking. Breaking waa jebin, the fasting, soonkii, in soonkii la jebiyo, waa afurkii. Alright, meal waa cuntada. Meal waa xilli cunto asalba. Meal waa cunto, aduu xilli cunto. Tusaale waxaway meal, cuntada ama xilliga cunto, after, ee ka dambeeya, sunset, dhicitaanka cadceedda, xilliga cunto ee ka dambeeya dhicitaanka cadceedda. Adigu already si kasta u kala qaad. Breaking the fasting waa afurka, meal after sunset waa afurka, good deeds na waa afurka. Okay, waa erayadeena ku saabsan arrimaha diinta. Alright, pre-dawn meal, pre-dawn meal, pre-dawn meal waxa weeyaan waxa loo yaqaano suxuurta. Pre-dawn meal waa suxuurta. Okay, waayahay. Fasting waa soonka weeyaan, fastna waa sooman. Alright, ablution, ablution waa weyso ama weysiisasho. Festival na waa ciidka weeyaan. Alright, ama ciid ama dabaaldeg ciideed. Night of power, night of power waxaa looga jeedaa iminka macnawiyan Laylatul Qadriga, habeenka khayrka. Duty waa waajibaad. Alright, ama obligation ama obligatory, obligation way badanaa waxaa loo adeegsadaa obligation. Alright, obligatory, alright, obligation way ahaan kartaa iyadoo wixii lamid ah. Alright, waayahay. Haddaba important vocabularies, erayada muhimka. Okay, crescent, bisha; mosque, masjidka; verse, aayadda; call of prayer ama call to prayer, aadaanka; dawn, waa beriga hore; breaking the fasting, afurka; meal after sunset, afurka; good deeds, camalo wanaagsan; pre-dawn meal, aha, suxuurta. Hello, erayada noocan waa erayada waqtigooda yimi oo aad loogu baahan yahay, waana erayada badanaa la isticmaalo. Alright, waayahay. Fasting waa soonka, ablution, weysada; festival, dabaaldegyo ama ciid ama xaflado yani. Night of power waxaa hadda looga jeedaa macnawiyan waxa loo yaqaano Laylat Alqadriga. Okay, marka waxa weeyaan had iyo jeer erayada luuqadda Ingiriisiga hadda halka u fiirso. Mar kasta ood eraya baranayso, hadda waa mar kasta ood eraya baranayso, waxaa la bartaa erayada loo isticmaalo sida dailyga. Hello, erayada dadku u isticmaalaan qaabka maalinlaha ah, Baa la adeegsadaa markaad doonayso inaad erayo barato. Tusaale, imika markaan ku leeyahay bisha, masjidka, aayadda, eedaanka, de waxaan waa la isticmaala marba balemka, afurka, camallo wanaagsan, suxuurta, soonka, weysada, ciidda. Yacni waa erayo, yacni iminka waqti xaadirka marka loo eego, waa erayo aan u isticmaalo si maalinla ah oo afkeena mar walba kasoo baxaya. Saa la ajligeed taasi waxay keenaysaa luuqadii aad baranaysay inaad ku dabaqdo waxyaabaha kugu hareeraysan, inaad ku dabaqdo waxyaabaha ku saabsan noloshaada. Eeg, tusaale ahaan, erayada Ingiriisiga adigoo baranayaba oo erayadii baranaya, haddaad laakiin barato erayo aan badan la isticmaalin, oo waxaa jira erayo loo yaqaano the sleeping vocabularies, erayada iska hurda, ama slept vocabularies, erayada seexday, oo looga jeedo kelmado dee waa hore laga hajiray oo tusaale ahaan laga tegey oon badanaa la adeegsanin. Sidaa la ajligeed, markaad vocabularies ama words baranayso, haddaad kulli wax baranayso, waxaa la bartaa kuwa aasaasiga ah ee had iyo jeer loo isticmaalayo qaabka maalinlaha ah. Kuwa qaabka maalinlaha loo adeegsanayo baa la bartaa. Halo, sanka ama bur ama dhuub runta ku sheegaya. Marka mar leyba isku day inaad barato waxa loo yaqaano daily use vocabularies. Daily use, ma maqashay? Daily use words, okay? Daily use vocabularies, aha, daily use vocabularies, oo macnaheedu yahay erayada loo isticmaalo qaabka maalinlaha ama daily use words, alright? However, mar kastaba waxa wanaagsan ama waxa fiican inaad isku daydo ku dadaalista, qaybista, meelaynta, weelaynta. Dad waxaa jira ku odhan doona erayo lama isticmaalo, erayo lama isticmaalo, fa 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 erayo. Haddana waxaan isticmaalaa ku hadal, ku hadal waa lagu dhawey. Oo maxaan ku hadlaa? Hadalkiiba wuxuu ka bilaaba waa eraye, soo maartid? Marka waxa weeyaan erayada marka ardayga laga dhiso, haddana waxaa laga dhisaa waxa loo yaqaano basic conversations, wada sheekaysiga yaran asaasiga, kadibna grammarka, kadibna waxaa la baraa, halkaa waxaa laga baraa isku xidhka xuruufaha, isku xidhka xuruufaha, qaabka xarfuhu isugu xidhxidhmayaan baa la baraa. Okay, mar kastaba insha Allah waxaanu ku leenahay, halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka, insha Allah subscribe inoo saar si casharadan iyo casharo kale kasii wanaagsanba aad u hesho. Dadkeenu waxa laga yaaba inay subscribe gareeyaan heesaha iyo riwaayadaha iyo waxyaabaha kale just, laakiin waxyaabaha u muhiimka ah ee noloshooda taabanaya inaanay badanaa ku dheeraan ba laga yaabaa. Mar walbana shay kastoo baranayso waxaa laga qaataa cidaad ku tuhmayso inay u leedahay aqoon ka badan intaad rabti. Subscribe-ta insha Allah inaga ilaali. Thank you.